Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garab culus ka haray mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo xasaasiyo la ogaaday inay ka bilaabeen gudaha wadanka Qatar. Haddaba maxay tahay xiriirka cusub ee uu la yeeshay Farmaajo siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse tahay xilligan dhowrka sababood ee lagu dhaleecaynayo ee kasoo baxay kulamada ay yeesheen? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan iyo fariin adag oo hanjabaada oo Villa Soomaaliya loo soo diray ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya duqeymo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, xubno ka tirsan Shabaab oo la sheegay halkaasi in lagu dilay iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo banaanka keenay xogo rasmi ah oo ku gadaaman ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka dhacay halkaasi iyo tilaabada sida degdega ciidamadan ay u qaadeen. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtidadana qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo xasaasiya oo looga soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka bilaabay gudaha magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, isagoo halkaasi ka casumay mas-uuliyiin la ogaaday inuu qayb ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale, kuwaasi oo xisbiyada kala duwan ee dalka ka jira qeybka. Waxaana la sheegay dhinacyadan inay doonayaan markaan si wada jira inay kaga arrinsadaan arrimaha taagan iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa xaaladaha qaarkood, maadaama ay sababeen dhibaatooyin horleh. Marka la fiiriyo go'aankan iyo tilaabada ay qaadeen dhinacyadan, waxaa la sheegay in markaan laga fiirsan doono tilaabooyinka soona noqonaya iyo go'aamada saameynta wanaagsaneen ay ka dhalan karaan, kuwaasi oo dowladda u horseedi kara fashil iyo fadeexad intii hore ka badan. Tilaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale go'aamadan ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo horseedi kara dhibaatooyin kuwii hore ka badan, waxaana go'aankan lagu tilmaamay inuu yahay mid la doonayo in meesha looga saaro waxyaabaha qaarkood. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddooyinka ugu dambeeya bixinaya dadaaladii siyaasadeed ugu cuslaa, islamarkaana dadka qaar ay tilmaameen inuu doonayo saaxadda siyaasadda inuu dib ugu soo laabtay, qaadana tilaabooyin deg dega oo arrimahani wax looga qabanayo, islamarkaana lagu muujinayo dhaliilaha ay leedahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu doonayaa sidoo kale in uu lugta la gala xubnaha mucaaradka ee midooda musharaxiinta isugu yara, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey fariisinkooda ugu weyn ka dhigtay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Waxaana xubnahaasi qeybka ah siyaasiyiin la ogyahay in xisbiga Nabad iyo Nolol ay ka tirsanaayeen, islamarkaana uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, kaasuu asagoo ah markaasi guddoomiyaha xisbi siyaasadeed kale. Waxaana la sheegay dhinacyadan inay sameynayaan iskaashi ballaaran oo ay doonayaan inay kula dagaalamaan xisbiga Damul Jadiid ee salada Soomaaliya haya. Farmaajo sidoo kale dadka qaar waxa ay tilmaameen haddii mar kale uu dib usoo laabkacliga islamarkaana saaxadda siyaasadda uu ka soo muuqda inuu qalqiil gelin karo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu banaanka keeni kara ceebo iyo fadeexado badan oo markaasi dowladda dul hogan kara. Balse xilligan taas beddelkeeda uu door buday in aamusnaashiyo uu ku dhammaysto dhowrka sannadood ee soo aadan. Balse sida muuqata, saansaanta siyaasadeed ee Farmaajo iyo kulamada Dooxa ka dhacay ayaa dad badan waxay qareen inay yihiin kuwa durbaba saameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadiisaba. Waxaanu u arkaa inuu markaa yeelanaya cadow siyaasadeed oo aad u fara badan, kuwaasi oo banaanka keenaya waxyaabaha dowladda lagu hagardaamayn karo iyo sidoo kale dhaliilaha dhinacyada qaarkood ay tirsan karaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale dhinacyada Nabad iyo Nolol waxa ay ku eedeynayaan inuu khataro waaweyn oo kuwii hore ka daran uu wadanka gelinaya. Sidoo kalena xilligan waxay waxba kama jiraan ka soo qaadeen howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya, dhibaatooyinka dadka shacabka loo geystay iyo sidoo kale qorshayaasha kale. Waxaana Farmaajo uu madurbaba bilaabay in eedeymaha kala duwan ee uu jeedinaya Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo halqabsado wixii dalka ka dhacay intii talada hayay. Waxauna dhowr mar uu ka degay qas iyo fowdo siyaasadeed uu sheegay gudaha Soomaaliya inay ka abaabulayaan dhinacyo badan oo dowladda xilligan kasoo horjeedo. Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo 5-tii sano ee lasoo dhaafa isagu xilka haya tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu dalkani ka galay dembiyo kala duwan, waa sida ay qabaan dad badane. Balse taas beddelkeeda waxaa arrinta Farmaajo daboolaya taageerayaal badan oo asaga uu haysto, waxaana dadka ay sheegeen 90% Soomaalida inuu yahay madaxweynaha ugu taageerada badan, ayna jecel yihiin mar kale inuu talada dalka dib ugu soo laabto una hormuud u noqdo Soomaaliya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tan iyo markii loo dhaariyey xildhibaan sharafeed ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya, waxa uu fariisinkiisa ugu weyn ka dhigtay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, waxuuna halkaasi ka bilaabay kulamo kala duwan, isla markaana ujeedooyinkooda qaarkood aan loogeyn waxa rasmiga ee looga hadlayo. Sidoo kale Farmaajo waxa uu bixinayaa dadaalo kala duwan oo uu ku doonayo inuu ku Soo nooleeya awoodiisa siyaasadeed, isagoo markaana sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan inuu doonayo wadamada Etoobiya iyo Kenya inuu safaro kala duwan ku maro si halkaasi ugula kulmo dhinacyo badan. Waxaana xilligan la sheegay dowladda Farmaajo inay si aada kaga xumeed inuu Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka dib ugu soo laabto, maadaama dad badan ay og yihiin in laga maroojiyo taladaasi, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan uu kala kulmay, xaalado qalalaasa ah dalka u galay. Farmaajo waxa uu rajo weyn ka qabaa inuu Soomaaliyada mar kale hogaamin doono, islamarkaana uu kusoo bixi doono haddii xitaa doorasho qof iyo codol la qabto, maadaama uu aaminsan yahay inuu yahay hogaamiyaha keliya ee Soomaalida ugu taageerada badan marka loo fiiriyo madaxdii kala duwaneed ee Soomaaliya xilalka ka soo qabatay. Weli waxaa jira Farmaajo inuu dalku u baahan yahay dad aaminsan, kuwaasi oo sheegay haddii doorasho qof iyo coda dhici lahayd inay u codayn lahaayeen, islamarkaana si weyn u dhaliilsan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada kale ee la shaqaynayo. Marka laga soo tago dowladdan, ma jirto waxyaabo kale oo si weyn loogu ammaami karo dagaalka Al-Shabaab inta aan ka ahayn, maadaama dhul aad u baaxad weyn la xoreeyey. Farmaajona taas beddelkeeda waxaa lagu dhaliilayaa Shabaab in dhibaatooyin waaweyn ay dalka ka geysteen intii uu talada hayay. Labadan siyaasi ayaana markaan u muuqda in saaxadda siyaasadda ay si aada ugu loolamayaan. Farmaajo ayaana bilaabay bandhig siyaasadeed uu ku jebinayo waxqabadka Xasan Sheekh Maxamuud, halka madaxweynaha talada dalka haya xilligaana isaga uu doonayo waxqabad muuqda oo dadku ay aamini karaan inuu sameeyo si uu isaga jabiyo Farmaajo iyo dhinacyada kale ee la shaqaynaya, kuwaasi oo durbaba bilaabay handadaado kala duwan iyo sidoo kale tillaabooyin halis geli kara markaan xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Qaybihii hore ee warka ayaad weli daawanaysaan. Markaana haddii aan eegno deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaa ka socda howlgallo kala duwan, kuwaasoo Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada dowladda Maraykanka ay leedahay ee wata diyaaraha aan duuliyaaba lahayn ayaa la sheegay howlgalkan inay si wada jira kaga qayb qaataan, iyadoo la warinayo aagga magaalo lagu magacaabo Afmadow in ay ka dhaceen duqeymo dhanka cirka, islamarkaana lala bartilmaamay sida saldhig Shabaab ay lahaayeen. Ciidamada dowladda oo ku sugnaa dhowrkii toddobaadii ugu dambeeya aagga deegaanka Baarsanguni oo isla gobolkaasi ka tirsan ayaa waxay bilaabeen durbaba inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, kuwaas oo ay sheegeen inay ku bartilmaameysanayaan goobaha iyo fariisimaha muhiimka ee xubnaha ka tirsan Shabaab ay deegaanadaasi ku leeyihiin. Duqeyntan ayaana lasoo warinaya in ay si isku mida ugu dhacday laba saldhig oo Al-Shabaab ay lahaayeen, islamarkaana halkaasi ku yaala. Xogaha xilliga Dalmar News ay heshay ayaana tilmaamaya inuu jira khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Waxaana khasaaraha ugu badan la sheegay inuu ka dhashay duqeymaha dhanka cirka ee ay fuliyeen diyaaradaha dowladda Maraykanku ay iska leedahay. Sidoo kale waxaa la sheegay Maraykanku inuu wada dadaalo uu ku doonayo markaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose inay taageeraan, waxaana marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya dadaalada kala duwan ee dhinacyadan ay samaynayaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana tan iyo intii howlgalladan ay bilowdeen waxa uu fariimo u diraya ciidamada, isagoo ugu baaqay inay laba jibaaraan dadaalada kala duwan ay samaynayaan. Waxaana sidoo kale sii xoogaysanaya duqeymaha dhanka cirka ee diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Turkiga laga leeyahay ee howlgallada gudaha Soomaaliya ka socda ka qayb qaadanaya ay ka fulinayaan deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ku yaala gobolada Jubbooyinka. Waxaana inta badan howlgalka Maraykanka looga digaa duqeymaha ay fulinayaan in dad shacaba wax lagu gaarsiiyey, taas beddelkeedana ay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa waxyeelo iyo sidoo kale dhibaatooyin kuwii hore ka badan oo duqeymahana ka dhasha. Maraykanka ayaana muddooyinka ugu dambeeya ku faanaya duqeymaha uu fulinaya in wax khasaaraha aysan ka soo gaareen dad rayida, balse ay la bartilmaameysadeen goobaha loogu talagalay xubno badan oo ka tirsan Shabaab, islamarkaana qaar joog ay ahaayeen horjoogayaal sarsare ay ku dileen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Taliska Maraykanka ee Africom sidoo kale waxa uu sheegay dhowrka bilood ee soo aadan inuu sii joogi doono gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, si halkaas uu kaga sii dhaqaajiyo howlgallada kala duwan, gaar ahaan wejiga labaad ee dagaalkan oo dowladda Soomaaliya ay doonayso deegaanadaasi inay ka dardargeliso. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen ee Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii share garee, hal xoga iyo macluumaad xasaasi oo halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Oo ku mahadsantahay daawashadaana iyo la jaanqaadkaaga.